Wareedha dee qofkaasoo mud yaro gala walaal. Ha, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo biidni illahi alkariim, xukunkii Muuse Bixi markuu fadhiyey, COVID-19 baa dhacay, abaartii sagar baa dhacday, waxa weeye jabhadaa ku baxay, dagaalkii Laasacanaa la galay. In ka badan 6 bilood ayuu Muuse Bixi keligii, iyadoo reer Sheekh Saxaaq kala jabsan yahay oo dee qabiilooyinkii ugu waaweynaa barkood ka soo horjeedaan dagaalkiisa ama dagaalku halkaa ku galay, 6 bilood buu dagaal ku jiray. Yacni waxa ugu weyn ee uu dagaalamayay waxay ahayd qarannimo jacayl iyo Somaliland inaan la kala jarin. Lacagtii Soomaaliya ayuu diiday, waxa weeye iyo in lasoo mariyo mucaawamada Soomaaliya. Yacni nin ku ad adag oo markaasi qarannimada Somaliland aan la kala jarin oo waxa weeye halkay doontaba ha kulaasheeye inaanay marnaba Somaliland kala goyn oo magaceenna iyo calankeenna iyo cizigeenna uu sarreeya buu ku howlanaa. Liibanow, 18,000 oo askari buu tababaray oo Etoobiya la geeyey, oo uu ugu talagalay inay Sool ka dagaal galaan oo waxa weeye Laasacano dib loogu qabto. Ciidamadii la tababaray ee laga soo qaaday halkaa halkay ku dambeeyeen? Bal waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo biidni illahi alkariim. Qorshihiisii labaad ee ahaa dagaalku wuu soconayaa oo garaadadu uma hoyan karaan Laasacaano. Firdhiyo Laasacaano muu seexan jirin, waynu ogeyn. Garaadadu Laasacaano may seexan jirin oo Laasacaano meel furana bay ahayd, anytimena dagaal ka qarxi karo. Yacni colaad baa taagnayd. Liibanow, Somaliland Laasacaanay ka mid ahayd, maxaa bedelay istiraatiijiyaddii xukunka? Ile Somaliland madaxweyne madaxweyne buu bedelaayay, laakiin qorshaha iyo ajendaha siyaasadda Somaliland isma bedeshee. Liibanow, maxaa bedelay bay kula tahay qorshihii ahaa inaan Laasacaano aanay Somaliland ka go'in? 16-kii kun askari Etoobiya lagu soo tababarayey ee maxaan ku la diyaariyey ee la rabay in Laasacaano lagu qabto, bal halkay qabteen? Su-aashaasaan doonaya marka ugu horreysa, the first question. Talabaadna waan kusoo noqonaya insha Allahu. Bal sida su-aasha sida.
Su-aasha koowaad waxa weeye, maxaa bedelay qorshaha? Horta marka hore, maxaa keenay dagaalka Laascaanood? 27 dowladood baa ku tababaranayay Muuse Biixi keenaya dalka. Taa Ciro kursi gacanta kumuu qabteen. Marka waa in duruuf siyaasadeed meesha ka dhacdo oo Maraykankuna amurihiisa aada buu wadwad. Duruuftii siyaasadeed waxay keentay markaa in Laascaanood ay rabshado ka bilaabmaan. Qaadkii Muuse Biixina waa uu raacay oo isaguna taataabtay. Xoogay ismaqiiqa oo Muuse Biixi oo farsamadii early stagekii hore iyadana ka khaldantay oo ahayd in maaragtay qaab ka duwan u galaana way ahayd. Marka godkii horta Ciro lagu riixay isagu toos buu u galay. Lagu riixay Muuse isagu toos buu u galay. Aragtida markaa Laascaanood taalla waxay ahayd inuu markii dambena dee xoog ku mujuudiyo soo qabsado. Marka dee tii kursiga waa laga helay oo waa tii Isaaqoo dhan codeeye layidhi dagaal baad nagelisay, naga daayo, meeshana waa lagu soo jabay oo khasaaro ka dhashay. Hase ahaatee dee ciidanka waa kii bari burburay, bari kala yaacay, madani kala noqday, beela noqday, warqada lakala qorqoray, lakala tegey, lakala yaacay. Dee beelahan buu ciidanku ka tirsanaa. Dadku mooraal jabay, maaragtay ummadii si toosa loo kala diray. Maanta maxaa bedelay? De shalay hadday siyaasadii bedeshay in caddo guda lagu yidhaho warqad qoro dagaalka kuma jirno, maantana siyaasadii lafteedii baa bedelaysa in qofku kursiga Cira kusii fadhiyo. Haddii maanta dagaal uu Cira qaado Laascaanooda oo ay garaadadu ka qaxaan, shacbiguna iska tagaan, magaaladuna ahaato magaaladii Muuse markii hore ugu talagalay, dee horta wasiirna kusoo dhiiran maayo, nin Soomaaliya ka yimina kusoo dhiiran maayo. Nabadda lagu soo dhiiraday, nabadgelyada loogu soo dhiiraday, maamulkii baa dhismay, ciidankii baa dhismay, taraafikadii baa dhismay, booliskii baa dhismay, nidaamka cashuur ururintaa dhisantay intuu Cira joogay 9-kaa bilood. Laascaanoodba maamulku wuxuu shaqeeyey sagaalkaa uu Cira joogay. Maxaa markaa kalifayay Cira u daawanaya, Muusena u diidanaa? Ilaa labada ninba oo laba nin oo mas-uuliyad ka saarantay inay lixdii gobol iyo xadkii Jamhuuriyadda Somaliland ilaaliyaan. Duruuf siyaasadeed shalay, duruuf siyaasadeed baa dagaalka bilowday oo Isaaq dhexdiisa ah, taasaa kala qaybisay. Maantana duruuf siyaasadeed baa saamaxaysa. Haddii dagaalkan uu galo Ciro, taladiisu waxay kaga dhammaanaysaa 5 sano sidii Muuse Biixi. Ma raba isagu sidaa, waa musharax mar labaada. Musharaxii reerkii faronta deganaa ayaa leh oo kursigii gacanta ku haya. Haddaba fahanteen, haddii markaa uu galo isagii Habarawel stadiumka bartan u fadhido, Habarawel Habar Jeclo kursigii doonayso, beelihii kalena galo, uu dagaal Dhulbahantaa isku galo, dee dhaqaale ahaan iyo awood ahaan cidna uma hanjabi karo. Waxaa suurtagal ah inay Habar Jeclo tidhaahdo dagaalka kuma jirno. Waxaa suurtagal ah inay warqad qorto sidii Caddo Gude. Waxaa suurtagal ah in saraakiishii Muuse hoosta kala hadlo. Waxaa suurtagal ah in saraakiishii Cabdulaahi Daroolbar la hadlo. Waxaa suurtagal ah in saraakiishii Inaxaashi hoosta kala hadlo. Ilciraba waa kala hoosta waa kala hadlayay. Siyaasaddu saamaxaad ma laha. Waxaad soo samaysayna nin kale u saamixi maysid adigu. Caddo Gudeeda iyo Ciro inay waa andhinaajuha inay dambe waa garanaysaa. Marka warqadii maalinta dagaalka lagu diiday Saaq inuu kaga hadho, dee Ciraa qorayay.
Oo guriga biibsigaa lagu qoraa. Caddagude anigana iyo Caddagude toona tallaabo maanaan qaadaynin Cira aanu approval garaynin oo one step forward. Xataa fikradda ciddii doonta ha lahaato oo ha keento, ha ikhtiraacdo, laakiin lama qaadi jirin. De waa lagula noqon jiray oo maadaama inay siyaasaddiisa waxyeelaysiin kale isagaa iska shaandhayn jiray, ilaa waxaanu ahayn dadkii horkacaye. Marka maanta haddii dagaalkaa la galo, waa bixi kartaan, warqadaad diidi kartaan, kursigii si nugul baa ku heli kartaan, 5ta sano si fudud baa ku helaysaan. Hubka Dhulbahanta hayste sida u eegayana reerku dul fooraruu dul yaallaa, waa Caynaba, waa Habar Jeclo.